Guushii kooxda Barcelona, dad badan waxay ku dhaheen taaga Beelow, Lamine Yamal waa ka soo hadashay, Marcus Rashford waa ka soo hadlaysay, Pedri oo ahaa xidig ugu fiican garoonka maxaa ugu soo hadlaysay daray dhahay. War saaxiibyaalow, Pedri ka hadalkiisa adiga waa igu dhibsatay, qof kasta ugu dhibsaday, waayo Pedri, saaxiibyaalow, asagoo maanta qadaxa ah oo badanaa aan dhalinayn, sidoo kale haddana aan caawinayn, haddana waxaa arkaysaa 12 kulan marka la ciyaaro, 7 ka mida ama 9 kulan ka mida asagaa qaadanaya man of the match. Ma daalo waaye. Waxaas leedahay kaale wadna isbeere muu leeyahay is leedahay. Maanta dhan kubadda dhan kasta wuu ka joogaa, duwuhu tagaaya, kubadda wuu soo xambaaraya, taray wuu tagayaa, wuu soo xambaaraya. Maanta dhan Pedri mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa ciyaartooyda kale oo garoon ku jirto dhan mid kasto haddii hebel aa dhahdo in dhaqsigu ku maqan laga yaabaa, laakiin Pedri chance uu xitaa kugu soo fiiri mahay, sababtoo ah shaqada garoonka ku haya ka weyn. Ciyaartooyda kale haddii aad telefoonadooda ka wacdo, waxaa laga yaabaa inay kaga qabtaan, laakiin Pedri telefoon kaa qabtaa macquul ma, sababtoo ah howsha ku jira markaa howl markaa ciyaara ma ahan. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Marcus Rashford, kadib bandhiga cajiibka uu sameynayo, weliba xitaa Marcus Rashford keliya ha fiirin caawinadii goolashuu sameynaye, ciyaaraha markii la dheelayo kubadaha uu sigayo haddii kuwa u dhan lahayn kawar Rashford iyo celi lahay. Midda xaloo kala fiiri dhowrka kubad ee uu cunayay. Warniyo Rashford, saaxiib loo balaayo waayo. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Guardiola markaa oo ka nixiyey dhammaan taageerayaasha kooxda Manchester City, Xavi Hernandez ma Manchester United macalin noqon waayo. Waxaa moodaa hadalkii ugu dambeeyey markaan ka hadlaya Xavi iyo Manchester United in Manchester maamulkooda loo geeya umaleysaa. Waayo arrinkaa maxaa ka dhigi karaya? Ninkii Arteta ahaa oo tiimkiisa markaa ammaanay, wuxuu ku ammaanana sax waaye. Kadib markaan fiirino hadalka markaa asaga uu ku hadlayo, intaa markuu xaalka maraayo Manchester United nolosha ku jira, Ilaahay ka magan galnay. War waxaan cadaab waaye, war saa nolol ma aha iyagana. Waayo maxaa ka dhigi karaya? Ciyaarihii xalay waxay ugu dambeeyey kubadda cagta maxaa laga yiri? Haddii markaan muuqaalka bil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gabadha furto. Waayo haddaan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, marka haddaan usoo laabto dhinacani kooxda Barcelona, new Barca marka markasii dambeyso waxayna tusayaan awooddooda markaa zaa'idka ah. Barcadan saan balaayadu ah, inkastoo hadda dhaawacyo ciyaartooy badan ay u maqan yihiin, haddana keliya waxaan ku ogaan doonaa kulanka marka ay la ciyaari doonaan kooxda Paris Germany. Ilaahay nafi caafimaad dhammaanteen markaa kulanka hanuu gaarsiiyo. Ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu markaan u sheegay inuu yahay markaa Pedri ciyaartooy markaa gaar ah, sidoo kale inuu markaa Pedri u noqday hogaamiye. Wuxuu leeyahay marka uu garoon ku jiro meel walba runtii, wuxuu leeyahay runtii wuu ka muuqdaa, aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay runtii. Midaas la micnaa, saaxiibayaalow, in ninka ay leeyihin Hansi Flick kalsooni zaa'id markaa uu muujinayo uu ku qabo markaa wiilkiisa markaa Pedri Gonzalez. Saaxiibayaalow, waxaa laga yaabaa hadda haddii aa keliya adoon meel dheer aadin, keliya waxaa samaysaa Pedri waxaa ku qortaa dhankan TikToka nin markasto. Sababta marka aan TikTok idinku dir wax kale ma ahane, TikToka wixii marka waxaa yaala, saaxiibayaal, nidaamsan lasoo habeeyey si waadix u arkaysid, laakiin YouTube mara waxa laga daawan jiray, YouTube-ka mara waxaa la gelin jiray ciyaaraha goosgooska iyo waxaa hadda, laakiin TikToka asaga ugu fiican asle runtii meel markaa qof bin aadan wuxuu ka daawado. Hadda waa kaas xalay kulanka xalay wuxuu noqday xidig ugu fiican markaa garoonka markii la bedelayay. Pedri, Pedri ay leeyihiin. Horaan kugu sheegay, Pedri wax kale asaga ma quuto, meel kale ma raadiyo, naagay waxaa ma ka daba ordo, kubadana focus ka saaraa. Waa ciyaartooyga ugu muhiimsan dhihi karaa kooxda Barcelona, sababtoo ah qadka dhaxa haddii eber uu ka yahay, maxaa aad ciyaari karaysaa? Waa yahay wuu isku xiraa kubadda, maatoran ma caajisayo. Xitaa haddii kooxdooda lahay asaga wuxuu isku dayayaa inuu wax un uu sameeyo. Fiir Pedri, Pedri kulamada yararka ah iyo kuwa waaweynka isugu mid waaye. 15 kulan markay Barca ciyaarto, wallahi waxaa xasuustaa season hadda soo dhaafay 10 kulan miyaa marka la ciyaaray, maya, ama 14 kulan markii la ciyaaray, Pedri sagaal ka mid a ama 10 ka mid a asagaa markaa noqonaya xidig ugu fiican garoonka ama man of the match asagaa markaa noqonaya. Taa waaye marka maxay ku caddaynaysaa? Tayada zaa'idka uu leeyahay Pedri Gonzalez. Waxyaabaha saxibyaal ninkan cajiibka yacni aan ku arko waxaa waaye, afar nin, shan nin haddaa kubadda ku dhex siisid, cabsi kuma jirto. Waa waxa keliya ah ee ninkan aan u qirba, saaxiibyaalow. Ciyaartooyda kale waxaa laga yaabaa haddii laba qof xataa iyadoo agtaagay haddaa kubadda siisid inay qalqalaan laga yaabaa, ama kubaddii dhaqsi iska baasaan laga yaabaa, laakiin Pedri saddex afar ku dhex jira wuu wareegsanaya, hoos iska fiirinaya, wuu soo soconaya, ma ku jirto waa lagu dilaa kuma jirto, armaa qardaa kubadda kuma jirto, ama laga xogaa kuma jirto. Aniga marka, saaxiibyaalow, ninka ay leeyahay Pedri waxaan u fahmay waxa annaga noo muuqdo Pedri uma muuqdo. Pedri asaga wuxuu arkayna annaga markaa ma arkeeno. Ilaahayow, sidaa Pedri kubad ugu fududeysay ciyaartoy qaar awhan ugu fududay. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu markaan ka hadlay wiilkiisii Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay sida caadiga annaga natiijadii Ballon d'Or-ka waxba annaga ma ka bedeli kareyno, balse Lamine Yamal wuxuu isku dayi doonaa inuu mar kale muujiyo awooddiisa si sanadka marka uu guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale, saaxiibayaalow, ma og tahay Lamine Yamal dhowrkii kulan markaa uu ciyaaray ama markaa inuu dhalinayay ama sidoo kale markaa inuu caawinayay? Horta saaxiibayaalow, Lamine Yamal wixii Ilaahay xaggiisa ka qoran ma sheegin. Lamine Yamal inuu dhaawacmi doono, uu lugta kow ka dhihi doono ma sheegin, laakiin Lamine Yamalkii aniga xalay aan arkay ee indhahayga aan ku arkaa, ninkan halaaguu soo wadaa.
Seasonka hore wixii dhacay been ay ahaayeen. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Szczesny wuxuu leeyahay runtii aniga ma farxi karaayo xitaa haddeertan haddii markaan ciyaarayo, sababtoo ah saaxiibkii Joan Garcia runtii ugu dhaawacmay, midaasa runtii igu haysta muruga iyo markaa runtii walaac fara badan leh. Szczesny marka wuxuu saaxiibyaal u muujinayaa inuusan ku faraxsaneen dhaawaca soo gaara Garcia si marka asaga uu ciyaaro, laakiin waxa qalbigiisa ku jira marka Ilaahay og. Qof kasta saaxiibyaal wuxuu jecel yahay inuu markaa u ciyaaro, laakiin Szczesny saaxiibyaalow inuu dheelo markaa xiiso uma qabo, sababtoo ah seasonka ugu dambeeyna markaa isaga markaa dheelayay. Waayo marka Barca ninkan asagana waxaa xalay wax badan markaa u qabtay. Weliba saaxiibyaalow lama tabin ninkii marka ahaa Joan Garcia. Dhinaca kaletana Jules Kounde wuxuu markaan u sheegay inkastuu markaa asaga gool u dhaliyay, sidoo kale qalad uu gala markaa birta lagu dhiftay. Maanta xalkuu sheegay wuxuu leeyahay 25-ta daqiiqa ugu dambeysay ciyaarta xalay ciyaar fiican intaa maan dheelin runtii uu leeyahay, xitaa ciyaartaas marka waa dhibsanaya uu leeyahay markaan, laakiin 70-ka daqiiqa markaa hore si fiican markaa u ciyaarnay, aada markaa u fiicnan, waxaa helnay fursado fara badan markaa aan gool ku dhalin karaynay, laakiin 20-ka daqiiqa ugu dambeysay ilaa iyo 25 daqiiqa ugu dambeysay wuxuu leeyahay Jules Kounde yani nooma fiicna marka uu leeyahay kadib markaa marxaladihii runtii markaa aan la kulanay. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Nketiah oo Liverpool goolka guusha markaa ka dhaliyay xilliga dambe ee wadnaha xanuujiyey, wuxuu markaa uu leeyahay kadib ciyaarta yacni shaqaalo badan oo markaa Arsenal ayaa igu hambaliyay runtii, fariin markaa iisoo diray kadib waxa markaa aan sameeyey, laakiin ani ahaanteeda waxaa markaa diirada saaraya nolosha halkan iyo sidoo kale ciyaaraha marka kooxda leeyahay, taasoo la micno ah inuu markaa ka jaakirayo waxa markaa halkaa ka socdo, isagoo markaa muujinayo inuu yahay ciyaartoy markaa ka tirsan kooxda Crystal Palace, halka runtii marka hore laakiin uu ahaan jiray ciyaartoy markaa u ciyaaro kooxda Arsenal. Niyo midna ogow, ninkan Liverpool waa ninka wadnaha xanuujiyo, iyagoo comeback niyad ugu jirto oo dhahan yani goormee gool dhalin doontiin, ninkii wadnaha xanuujiyo waay ninkan ay leeyihiin Nketiah. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Eddie Howe oo ah macalinka kooxda Newcastle wuxuu markaa leeyahay markii uu soo galay Martin Odegaard ciyaarta, runtii ciyaarta gabi ahaan markaa way isbedeshay, farqi yani weyna markaa abuurmooley runtii, waxaana runtii bilaamatay in qadka dhex markaa runtii laga dareemo isbedel weyn. Sidoo kale ninka khataro badan markaa abuur leeyahay. Ciyaartooyda marka oo hadlay waxaa qaybka saxbiyaal oo hadalkooda markaa idin wado Mikel Merino wuxuu leeyahay guusha runtii sidaan ah waxay muujinaysaa runtii dabeecadda kooxda dhammaanteen. Wuxuu leeyahay runtii isku kalsoonnahay, sidoo kale kooxda iyo tababaraha iyo sidoo kale taageerayaasha dhammaanteen runtii wuxuu leeyahay markaan waa isku duubannahay, kalsooni zaa'idna markaan waa muujinana markaan uu leeyahay. Markaa fiirinaysid hadalka runtii Merino, inkastoo qayb uu ka ahaa Merino ragga markaa saxbiyaal guusha yani dhaliyey, weliba si la-aantiisa markaa Arsenal meeshan dhicin markaa ay dhibco qaataan, sababtoo ah goolkii baraja markaa xilliyada 80-meeyada markaa asagaa u keenay kooxda The Gunners Arsenal. Ninkii ahaa Artetana wuxuu markaan asagana uu ka hadlay yani ciyaartan. Okay, wuxuu markaa leeyahay runtii xilli hore runtii waxaan la ciyaaranay koox waaweyn, Manchester United la dheelinay, Liverpool Anfield kula soo ciyaarnay, Manchester City la ciyaarnay, Newcastle la ciyaarnay, dhammaan waxaan booqanay garoon markaa waaweyn eh keliya. Markaa waxaan muujinay inay awood badan nahay, sidoo kale waxaan muujinay joogteen, laakiin wuxuu leeyahay hal ciyaara markaa dhibco luminay, waana markaa kulankii kooxda Liverpool waaye, waxaana markaa nadilu leeyahay free kick markaa cajiibka ahaa ee Dominic Szoboszlai, midkaasaana dila ma ahane, anaga sida kale waa fiican nahay, joogteena leenahay, yacni kulanka bis runtii nagal hoos bixiyey. Waxaa markaa sidaa leh Mikel Arteta. Dhinaca kaletana ma og tahay Vitinha iyo sidoo kale Kvaratskhelia waqtiyada soo aadana saxbiyada markaa waxaa loo qorsheeyey in markaa ay mari doonaan baaritaan caafimaad, maadaama saxbiyada kulanka Barca markaa uu kusoo foodliyay kooxda PSG. Taageerayaasha PSG iyo maamulka dhammaantood waxay rajeynayaan ragga inay caafimaad qabaan, kulankan marka ay qayb ka noqon doonaan. Haddii labadan la sii waayo, waxaan dhihi karaa meel cidla ah aa markaa laga heli doonaa. Horta Pedri oo Vitinha loo heenin PSG loos camal loo kar loos loo karnaa wili marta adiga looska laba siyaa loo kariyaa, marna bacada lagu kariyaa, marna sokor saliida lagu kariyaa, loos camal loo dubaa, loos camal haddii markaa Vitinha aan la heli karin. Dhinaca kaleeto waqtiyadii ugu dambeysay waxaa markaa soo baxayay warar sheegaya in ninkii ahaa Xavi Hernandez uu macalin u noqon doono kooxda Manchester United, haddii markaa shaqada la soo bandhigana uu ogolaan doono markaa. Okay, aniga horaa idinkugu sheegay Xavi nin weyn waaye. Xavi keliya laba wax le uu sameey, lacag fiicanna farta ka saar, afkaagana ka xiro. Intaa keliya haddaa Xavi u samaysid, Xavi wuxuu ku dhisi doonaa ciyaal yar yar oo khatar ah, oo tayo leh, oo dhiig, oo awood badan leh. Asaga Xavi keliya hal waxaa markaa lagu eedeeya pressurena ma xamili karaayo. Sidoo kale tan saxbiyaalow waa nin runtii markaa yara degan waayo oo macalin aad u kulul ma ahan, laakiin Xavi booska Arteta iyo Vincent Kompany oo kale iyo uu ku jiro ninkan ciyaaraha moodin. Waxaan filaa markaan in saaxiibyaal oo hadalkaa markaa uusan u fiicnaan in markaa ay maqlaan taageerasha kooxda Manchester City oo way markaa maxaa dhacay? Guardiola markaa wuxuu xaqiijiyey Rodri in markaan jilibka uu xanuunayo, kulanka soo aadan in markaa laga yaabo inuusan qayb ka noqon doonin. Niyo marka ninkan Rodri saaxiibyaal asaga uu fiican yahay, khatar waaye, laakiin ninkan mustaqbalkiisa waxaa moodaa in markaa runtii uu gabagabaya, sababtoo ah asagoo dhaawici weynaa ACL ka soo laabtay uu haddana dhaawac kale ku laabtay kulankii markii Al Hilal ee Man City markaa la ciyaarsiin, hadduu soo laabtay haddana marka dhaawac kale ah, wax macquul ma waxa marka la sheegayo City. Marka ninkan saaxiibyaal wuxuu yahay halbowlo u yahay, dhowrkii maalin u dambeysay u ciyaaray ama dhowr kulan u dambeysay ninkan u ciyaaray waa laga dareemay. Spain ninkan maruu bedel kusoo galay waa ogeedeen.
Inta yani ciyaarta marka Spain oo laakiin raaxaysanaysa intuu bedel soo galay uu ilmihii kubadda ugu sharaxa, anaa yaabay. Marka ninkan caadi maa, saaxiibayaal. Midda kale, ma ogtahay kooxda Manchester United si markaa uu imaado Ruben Amorim laba kulan oo xitaa oo xiriir markaa aysan badin oo Premier League? Ma aaminaysaa? Tan iyo Ruben Amorim markuu imaadaan ku dheh laba kulan oo xiriir oo Premier League markaa maysan badin. Midda kale, waxyaabaha, saaxiibayaal, markaan yaab kalaha waxay tahay Napoli oo ka mid ahayd kooxaha ilaa hadda unbeaten-ka ahaa oo aan laga badinin aba Milan garaacdaba. Milan waxay ku garaacday 2 gool iyo gool. Waxyaabaha haddan iga yaabay waxaa waaye Milan booskan gorme imaaday? Milan waxay leedahaybo 12 dhibcood, Napolina waa garaacday, horyaalkan waa kala wareegeen. War wallaahi Milan waa adkaadeene. AC Milan aniga awooddan maba ku ogeyn, saaxiibyaalow. Badanaa ani Serie A ma daawado, kulamada muhiimka ka daawada, Inter Milan iyo Juventus markay ciyaarayeen iyo Inter Milan iyo Napoli iyo adiga kulamada markaa waaweynka laga daawadaa. Sidoo kale ninkii ahaa Pulisic, 7 gool, no, 7 kulan, 5 gool, 2 caawin. Pulisic kan kii Chelsea oo lagu caayin jiray dhaawaclaa ma ahaa. Markuu Milan tagay, Milan siduu u sheedinayo aqligaaga xitaa ma galaa. Milan waa dhalinoyaa, waa caawinoyaa. Hal mar waxyar maku tusaa. Okay, Christian Pulisic, Captain America, 46 gool uu ku lug leeyahay runtii oo laisku dara gool caawin tan iyo kasoo bilow 23-24 seasonka markaa kasoo bilow. Xitaa wuxuu ka badan yahay Lautaro Martinez oo markaa asaga wato 45 gool. Yani waxaa laga hadlaya kulug lahaansho gooli markaa caawin. Martinez oo hoodadaas taagan oo ka mid ah mid ka mid ah xidiga ugu fiican kooxda Inter Milan waa ninkan ka fiicnaada, waa ninkan. Wallahi saaxiibyaalow, awoodda uu leeyahay ninkan ay leeyahay Pulisic markaa mid markaa ciyaara maaha. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Ousmane Dembele wuxuu markaa u sheegay, saaxiibyaalow, xidigii markaa ugu horreeyey ee usoo hambaliyey ninkan markuu guuleystay Ballon d'Or-ka inuu ahaa Lionel Messi. Messi waa shakhsi markaa aamusnaan badan waaye, qalbi wanaagsan waaye. Hadda Ronaldo kale waxaa aaminsanahay in ninkan uusan usoo hambaliyeen. Ninka ragga ah hal mar hadda u toosto ninkan asaga mar kasta asaa qaadi doonin. Halka mar ninka saaxiibkaa loo shida, commentiyaa loo galaa, war saaxiibkii hambalyaa lahaa Messi. Marka inkastoo Ronaldo ninkan shaqa isku lahayn, hadduu maanta xidig Portugiis ala ninkan wuu soo hambalya lahaa. Inkastoo xitaa kan uu Faransiis uu yahay, Messi uu yahay Argentinas, haddana baarkay markaa kusoo wada ciyaarin. Weliba ninkan aad u jeclay Messi laga maro Cusmaan Dembele. Marka Cusmaan wuxuu leeyahay qofka ugu horreey marka iisoo hambaliyey waa Andre Lionel Messi. Waxaa, saaxiibayaal, lasii daayey dhibcaha markaa lagu qaaday tartankan Ballon d'Or-ka oo aad markaa lasugu heystay. Okay, nin marka Cusmaan Dembele oo ku jiro kaalinta koowaad 1380 dhibcood markaa uu helay, Yamal oo ku jira kaalinta labaad kun iyo sidoo kale 159 points uu helay, Vitinha 703, haye, Maxamed Saalax 657, Raphinha 620, Ashraf Hakimi oo markaa ku jira booska lixaad 484 points uu helay, Kylian Mbappe 378, Cole Palmer 251, Donnarumma oo booska sagaalaad kasoo muuqday 172, Nuno Mendes oo kasoo muuqda booska 10aadna wuxuu markaa u haystaa 171 dhibcood. Tan waxay ku caddaynaysaa markaa in Yamal iyo sidoo kale Cusmaan Dembele farqi saa u buuran markaa uusan u dhexeynin. Waxaad dareemi kartaa aba walaa farqi badan u dhexeeya, waa 1159 leba yani Yamal, Cusmaan Dembelena waa 1308. Horaa dhibco badan loo qaaday, waana sababtii aan markii idiin sheegayo, sababtoo ah 80% waxaa saadaasha la siinaya Cusmaan Dembele. Kan markii aad soo gaartid xasuusaan ku gelin doonaa. Labadani mataqaanaa waa Robben iyo Ribery waaye, laba garbood ay ahaayeen. Carvajal hadda ka hore wadna xanuun kusoo kiciyeen. Iker Casillas Spain iyo Pique iyo Ramos waxaa ka wareystaa Robben ka warma dheh soo warasiiga. War hadda nin saxiib annaga hadda waxaa iska leenahay argagax waa hebel hebel, argagax waa iska leenahay. Yacni see maxaa ku qeexaa labadaa nin? Qofkii yaqaan hadda madaxuu gacanta saartay, wuxuu leeyahay Taaga Bella Robben iyo Ribery hay xasuusin ku leeyahay. Robben iyo Ribery waxay ahaayeen laba ciyaartoy oo hadda halkan aan ku qeexi karin ilaa inaa kubaddooda markaa aad soo daawata mooye. Ayaan darnida oo nasiib xumida haddii aadan soo daawanin Bilaal Franck Ribery, sidoo kale Arjen Robben. Dhinaca kaleetana ma og tahay waayahooda marka la fiirinayo kasoo bilaabo ilaa iyo 2020kooda 27 koob uu ku guuleystay ninkan ay leeyihiin Arjen Robben, halka 2000 ilaa iyo 2022dana ninkan ay leeyihiin Bilaal Franck Ribery asagan markaa uu wato 25 koob. Sidoo kaletana waayahooda markii aan fiirino dhankan Robben markuu ciyaaray 710 kulan markuu dheelay wuxuu wataa 246 gool markaa uu wataa, sidoo kale 200 oo caawina markaa waracsan tahay. Bilaal Franck Ribery asagana muslim uu ahaa oo weliba aad diinta ugu adag, boqol no 713 kulan markuu ciyaaran asagana Bilaal wuxuu markaa u dhaliyey 167 gool, sidoo kale wuxuu markaa u caawiyey 249 gool. Waxaa moodaa koobka inay same ka yihiin, waxaa moodaa yacni kulamada inay same ka yihiin, xitaa fiiri goolashii caawinta dhan walba markaa Way isaga mid yihiin ama way iska soo dawalow yihiin. Nin marka labadaas saaxiib marka waxay ahayn laba nin halaaga. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Jose Mourinho, maadaama Benfica uu macallin noqday, Stamford Bridge marka ay booqan doonaan, asaga markaan garoonka ka hadlay wuxuu leeyahay: "Halkaa waa sida gurigeyga oo kale, waayo halkaa marka aan joogo saddex Premier League halka kusoo qaaday. Aniga waxaan ka mid ahay taariikhda kooxda Chelsea, Chelsea waxay markaa ka mid tahay taariikhda markaa nolosheedu," leeyahay Jose Mourinho. Waxaa mudaa inuu si aad u jecel yahay kooxda Chelsea. Weliba Jose oo hadal adag looga bartay, hadduu hadalkan jilaaca oo naxariista leh uga hadlayo markii yani Chelsea laga hadlayo, waxaad dareemaysaa in ninkan markaa Chelsea jecel fara badan leh markaa uu haayo. Haddii waaya markaan u soo laabto ninkan ay leeyihiin Cristiano Ronaldo waa more than player waaye. 20 kulan ugu dambeysay horyaalkiisa uu ciyaar ninkan 21 gool oo ninkan u dhaliyay. Hana iloobin in ninkan da'diisa markaa ay tahay 40 jir. Nin marka kan wax badan kama dhahay, kan wuu dhibay, waa ka gudbale. Midda kale, markasta waxaan isticmaalaa hadal ah yacni rag yacni iswaayawaayaha kala geeyey ama rag wada joogooda markaa waqtiga markaa diiday. Fiiri, waa BBC waay, mid ka mid a raggay ugu halaaga badnaa kubadda cagta soo maro. Raggan hadday ku qabtaan raggan diifiga keeni jiray. Haddana saasay tahay, maanta waa kaasaa, ma wada joogaan raggii shala saaxiibada ahaa. Nolosha nuucan waay, adduunkan dad wada joogaa ma jiraan. Jannada le intaasoo sano ama weligeed alle wada joogi doona mooye. Adduunkan aawa rag saaxiibada aawe, kuwa iskoolka la jirtan aawe, kuwa jaamacadda aawe, kuwa xaafadda aawe? Nin kasta in saaxiib intuu aroosay ama kii tahriibka tahriibay, kii shaqaysan kara intuu shaqaystay, alla kala danaystay. Marka midna beel waayo ciyaaraha ku fadhiistay, labana markaa waa Ronaldo iyo Benzema oo wuxuu ku dambeeya dhanka Sacuudi. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaystanay muuqaalkayga halkan kusoo koob hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe oo hilowin markaa barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.